Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Aniga oo Jiifaaqil Aadan Afqa Looxshe, waxaan halkan si diiran igu salaamayaa isla xaafadda sharafta leh ayaan uga salaamayaa iyo xubnaha qaranka Somaliland ee u sarreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha kale qarankaba. Dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqo saro inagu kulmiyo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa oo sanad wanaagsan ka leeyahay xubnaha gobolka ka soo wada jeeda dhammaantood iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo iyo wasiirada, golihiisa wasiirada, barasaabka gobolka Awdal. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqa sooran iyo bashbash iyo cimri dherer iyo caafimaad inoo gaadhsiiyo. Marka xiga, walaalayaal, waxaan halkan horta tacsi tiiraanyele uga dirayaa oon ka tacsiyadaynayaa wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay Mister Kaahin, oo isbuuciina dhaafay hooyadii ku geeriyootay magaalada Burco, Indhadeeqa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo marxuumadda ha Maxamed Kaahin, marxuumadda hooyadii ee dhimatay ee ku geeriyootay magaalada Burco. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intii ka hadhay ee moogtahay qaraabadii ka hadhay oo u horreeyo wasiirku na Ilaahay samariyey bana ka siiyo, iyo dhammaanteen Somalilandba. Kulley nin walba waa dhinte oo nin walba dhimasha ku qoran yahay. Intaas waa iga tacsi. Waxaan kaloo bogaadin u dirayaa kulley waa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay wasiir, xukuumaddu inay sidaada u wala miisaanaato iyo horta ahayd. Waa wasiir mug iyo miisaan leh runtii. Aniga ninkii doonaaye siduu doonaha u arkaan, qofka annagu miisaaniyaddiisaan eegnaa oo ummadda ku leeyahay ayaan kolley anuu qiimeeyaa. Miisaan baad ku leedahay ummadda. Ninka raggiina kolley waxyaala uu ka soo weynaadaa jira, laakiin waxaan leeyahay oon baaq halkan uga dirayaa oon si gaaran u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, dee xukuumadda adin laba jirsatay horta sanad wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin. Sanadkan iyo sanadkiisa Ilaahay barwaaqyo sooran inoo gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, wuxuu baaqaygu yahay laakiin albaabada xukuumaddu way jilicsan yihiin, aad buu jilicsan yihiin, waayo waa ta keentay inaad suldaanadii isgaadhaan oo cid kasta isgaadhaan oo islaantii hadashaba isgaadhaan. Albaabada xukuumaddaa jilicsantee, waa inay albaabada xukuumadduba beeluhunbay ka mid yihiin, waa inay ummadda qanciyaan intaan ragba la isgaadhin ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale oo madaxweyne, dee albaabada jilicsan inaad wax ka qabato waa laaga fadhiyaa oo u miisaan mugle ay u lahaadaan sidayna Kaahin oo kale ayaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay halkan uga jeedinayaa, horta wax macdan oo la faqanayo amba lagu sumoobayo oo la faqo oo ka socda gobolka Awdal annagu ma ogin, mana jirto. Riyada yaree meelahan Boorama lala marmarayayna ma aha wax soconaysa. Waxaan leeyahay ummaddu nabad bay joogtaa. Xukuumadda barwaaqa soorankii iyo waxqabadkii ay kula ballantay uun baan ka filaynaa oon uga fadhinaa oon ka sugaynaa. Annagu waxqabadkii baan mudane madaxweyne kaa sugaynaa. Aan ummadda u sheegnay nidhi kurkuridaa Jabuuti lagu tegi doonaa, kurkuridaa gobolka lagu tegi doonaa, kurkuridaa Lughayayna gey doonta, waddanku laabi buu wada noqon doonaa. Dee mudane madaxweyne, sanadkaa cusub inaad ummadda hore markii aan kula ballannay aan yuuna nagu beenoobine, dee wax ka fuli, ha arkaan ummadda wax nagu garowsadaan. Ta kale waxaan arkayaa xusbigii Kulmiyo ummadda looga waraabaynayo oo lagu xuuqinayo ummadda oo laleeyahay odayaashii ma hadli kara uu yidhi, odayaashii sidan kaluu yidhi. Waar odayaashu waa xusbiga Kulmiye. Horta xusbiga Kulmiye maxaafid iyo macaaradba maanta isagaa u madaxweyne ah. Mudane madaxweyne, adaa u sarreeya, adaa kii ku doortay iyo ku kalaba. Dee anugu horaan Kulmiye u ahaaye iyo kii kaa codeeyeba adaa u madaxweynaha. Laakiin xusbiga Kulmiye markaa salaadiintii iyo odayaasha madax dhaqmeedkii lagu eedaynayo kolba si loo ugu waraabaynayo, dee waa xusbigii ummadda laga dareerinayaa baan ku leeyahay. Xusbiguna waa xusbigii horumarka iyo ummadda Somaliland weeyi. Dee mudane madaxweyne, waxaan usoo qaadanayaa Suldaan Abshir oo kale. Dee Suldaan Abshir xukuumadda shacab weynihu waxaa la isla dhex marayaa waa la fogeeyey, waa kaasi waxa weeyaan hog baa lagu tuuray, maxay baa lagu tuuray. Laakiin saaka waaga barye Boorama dhex socdaay waa la fogeeyey, waa la tuuray weeyi.
War waa been, taasi waa been baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa la fogeeyaa laleeyahay, ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo oo suldaanka maskabkiisii iyo madax bannaanidiisii iyo sharaftiisii ha loo soo celiyaan leeyahay madaxa sharafta leh. Intaasaan leeyahay. Iyo waxaan kaloo sheegaya aan ogahay shacabweynaha Somaliland inay nabadgelyadu inoo waladan tahay, waana nabadgeliyo, gaar ahaan gobollada Awdal ee ka soo jeedo ee maanta joogo, waa nabadgelyadu way sarraysaa, aad bay u sarraysaa.